Galladaada ruuxaan ka dalin looma godoboobo, gelin qura nimaan kuu gilgilan looma jiro geela. Weligeena guulwado ma noqon labadeeduba gelin la siiyaaye, wixii gaajo laga dooran jiray naar ku geli mayno. Isagoo marka horeba naga iibsami waayey oo aan dadkii ka dhaadhicin kari weyne Madaxweyne Muuse Bixi mar labaad codeeya oo qof walba nala yaabay. Haddaanu nahay dhallinyaradii beesha Bariga Burco ama Habar Jeclo, waxaanu qaadannay go'aankii ka soo baxay beeshaasi ee labada qodob ahaa, sidiisaasaan u qaadannay. Annagu waxaan ka mid ahay dhallinyaradii miidiyaha Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi Bariga Galbeed buu raacay. Isagoo marka horeba naga iibsami waayey oo aan dadkii ka dhaadhicin kari weyne Madaxweyne Muuse Bixi mar labaad codeeya oo qof walba nala yaabay. Haddana markii uu soo baxay go'aankaasi wuu noqon kari weynay horgallo reerkooda aana tirsan. Markaan waxaan leeyahay boqorayaal.
War ilaa shalay, ilaa shalay, ilaa maalmahanba abqariyadii reerku waa iska soo daba dhacayey, afhayeennadii reerku waa iska reerkan ka dhashay waa iska soo daba dhacayey. Waxaan arkaayey doontii dhinaca ka rarnayd in lasii buux dhaafinayo. Laakiin waxaan idiin sheegayaa dhallinyaradaa hadda ka baxday xisbiga iyo weliba afhayeenkii SSB ina sii arag, labadaba waxaan leeyahay war labadeennuba wareeldhe, idinka iyo aniga iyo intayna social media joogtaaba, waxa weeyaan hal shaqaynu qaban jirnay oo ahayd inaynu ummadda aynu waxa weeyaan u baaqno oo aynu waxa weeyaan codkeenna meel dheer ugu geyno. Shaqadii unbaa ayuunbaa waxa weeyaan aad halkana kala tagteen oo halkaa la qabateen. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii ummad lala hadlayo cod lagu helayo ama miidiya nin isticmaalo cod lagu helayo, war reer Kulmiye aniga u jooga u malayn maayo wiil Habar Jeclaah oo iga aftahansan ama iga coddeeri inuu jiro. Waxaan idin leeyahay baska si wanaagsan u raaca, beelasha xidha, meel wanaagsan baannu idiin rajaynaynaa. Annaguse waxa weeye Kulmiyaannu joognaa, isagaannu guusha waxa weeyaan la gardaadinaynaa. Waxa weeyaan dalkanna wuu ku soo noqonayaa Muuse, mar labaadna madaxweynuu ka noqonayaa. Haddeeg madalo kalena waa ku kulmi doonnaan baan leeyahay anigu tolkay. War nimankaas ilmaadeerada ee baxay waxaan leeyahay shalay markaa Kulmiye ka soo socoteenna waa anigii idigu lahaa war bal aad iyo aad isu giijiya, maantana isgiijiya un baan idin leenahay. Aragti iyo mabaadiina meesha waa inaad kala tagto, meeshaad tegaysana waa inaad aragti iyo mabaadiin la tagto, ma aha halkii dabayshu raacdaba inaad raacdo. Waxaan u malaynayaa Waddanii xilligaan ka soo baxay anigu yaan Kulmiye gelayey waxay ahayd wakhtigii uu Waddani ugu kululaa, wakhtigii Waddani loo wada socday, wakhtigii Kulmiye lalahaa Kulmiye maantaa ugu dambaysa baan anigu ka soo baxay. Markaasaan imi Kulmiye weliba hadeeg maantana waryaa sida koobka ciyaartooydu marka ay ku guulaystaan kor lagu qaado baanu idin tusaynaa Muuse oo mar labaad dalkan madaxweyne ka ah. Halkaa wax ka xisaabinaysaanna nimanka khubarada ee siyaasiyiinta ay waxba kama xisaabiyaane, waxa weeye meel fog baanu wax ka xisaabinaynaa. Muusena waa soo noqonayaa. Reer Kulmiyena waxaan leeyahay waa inoo iyo 18-ka bisha iyo magaalada Hargeysa iyo baarqabkii oo idin leh kulligeen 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 Kulmiyaynu nahay.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaanahe, Kulmiyaanahe, Kulmiye, Kulmiye ugu ridaa.
Kulligeen kulligeen Kulmiyaane, Kulmiya.